Saaxiibayaal, daawadayaal, maalinnimadii maanta vloggeennii iyo muuqaaladeenii ayaynu bartanka kaga jirnaa. Maanta casuumaad waxaa inoo fidiyey, maasha Allah, reer Marko. Waxa waa sidoodaba waa dad martida jecel. Weligay waa maqli jiray, laakiin dhowr jeer waa ku celceliyey xaqiiqada iyo taabashadan maanta taabanayna. Maanta waxaa casuumaad noo fidiyey walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdiraxiin Busuri aa martiqaad noo fidiyey, u dhammaystiran yihiin. Raashinkeena lagu casuumay, qadadana lagu casuumay, si dhammaystiran ayaan idinkula wadaagi doonaa sawirkeeda insha Allah. Kolley dee raashinkan marka cabaaraan jooga hadda waa bartay. Haddaan inta ku aadiyo kale, tan muufadii, malaygii, maraqii, soortii, allahuma salli calaa Maxamed, malay dhowr nooc loo kala duwan ujeedaa. Meeshaan waxaan ujeedaa caana garoorkii, qofka u baahan soorta inuu ku cuno waaye, cabitaanada kala duwan. Halta waxaa yaala basbaaskii, liima ajaartii, kan cadaanka maxaa waaye? Qumba miya? Ya shidna qumba miya? Haa, waa ujeedaa, maasha Allah, saliidii oo seeka oo sideedii. Waxaa xusuusin mudan meeshan aan joogno inay tahay meesha lagu soo saaraba saliidaba geelii wareeganayay. Shalay waa idiin soo duubay, waa meeshii laftirkeedii waaye. Marka maasha Allah, reer Marko waa dad qalbi wanaagsan, casuumaad waa ka qabnaa. Waxay nagu dalxiisiyeen dalka gudihiisa, waxay nagu dalxiisiyeen maayada iyo badda gudaheeda, meel ay noo dhaafeen male. Galabta waxaa laga yaabaa inaan tagno Shalaambood iyo bacaadkii inaan tagno laga yaabaa, carrada iyo ciiddii iyo aan soo sawirno. Marka waa idinka haynaa, waan idin xusi doonaa, waan idinka sheekeyn doonaa markaan Xamar ku laaban haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkana maraan idin casuumi doonaa, Xamara idin kala kicin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda waxaan weydiin doonaa Tiijar Mahad Daay Xasan ayaa haddeertaan mikrofoonka la dulmari doonaa insha Allah. Tiijar Mahad, haye, waa ujeedaa hadde waa alaabahaagi, waa waxaan alaabta aad jecleed waaye. Haye, maxaad leedahay marka adiga? Warkii si dareemaysa, xaggee maraysaa?
Waa yaabanahay.
Haye.
Saan filay maahane si kale noqotay.
Ko.
Saan filay ma ahane si kale noqotay.
Haye.
Horta wax ka maqan mala miiska.
Waa ujeedaa.
Indhahaasaan u fiirinay. Gees maa ka bilaabay, dhex maa ka bilaabay, kan horta maa ka bilaabay, caanaha maa ka bilaabay, soorta maa cunay. Mar waxaan isdhahay micnaha laba saxan qabso, meelna yacni meelna muufada ku jarjaro, meelna soorta geli, muufada geli. Ma fahantay? Marka haa, marka insha Allah walaalkeena Cabdiraxmaan Busuri waa marka inta aa joognay.
Cabdiraxiin meeno?
Cabdiraxiin Busuri waa walaalkeena Cabdiraxiin Busuri, waa marka inta aa joognay waa casuumaad tan waxa waaye waa dhaafteen dhah micna, waa fahantay mo dhammaadan. Waxaa cajiib haddana waa cuntada dalka le waaye, boros borosta iyo waxaa la fuuri ma jiro, soortii, malaygii, muufadii ya saliidii, basbaaskii, micnaha wax ka waa saliidii geelka fiiri ku aadi, wax ka maqan ma lahan. Waxa waaye marka caddee minin aw Cusmaan marti mood munaafiq waaye, wixii loo dhahay saas waaye. Haddaa moodid munaafiqaa tahay micna, haddaa soo martidne mu'minaa tahay, waa lagu jeclay micna. Insha Allah daa Xasanaan siinaa hal midna ma iloobin. Cabdiraxiin Buusturid mago waa hali doonaa asigana intuusa fadhiisanaa. Daa Xasan horta aa ku wareejiyo.
Horta ani hadal badan kama gaaro. Maanta qadatii ahayd waa inoo fadhisaa. Axmed Busuri mo yaa.
Cabdiraxiin.
Cabdiraxiim Busuri maanta waa naga garbaxe. Qadadan way fadhisaa, qada VIP waaye. Ani tijar maanta waxaa isdhehni baroos baroosti iyo doordoori waxaa soconaysi mo, laakiin malaay iyo muufi iyo alaabtii dalka cununaa. Marka idinkana indhaha naga daawad bis, anagana hawsha bilaabana.
Waayahay, walaalkeen Busuri waa walaalkeena casuumay ee maanta aan asiga miiskiisa aan fadhino, kursiga noo fidiyey, miiska noo fidiyey eena casuumay, qadadan sharafta le nagu casuumay. Soo dhawo Busuri.
Waa dhowahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadan ugu faraxsanahay maadaama maanta ay isoo booqateen, casuumaadda aan idin fidiyey waa ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay kun jeer iyo kun jeer kun jeer soo dhowaada. Casuumaadda tan weli waa waxay ahayd ororday ahayd, laakiin insha Allah haddii intii beri haddii noo joogi lahaydeen midkaa mid kasi wanaagsan aa idin fidin lahaay, laakiin tan waxa waaye kadis ay igu noqotay. Laakiin insha Allah haddii ilaa beri noo joogeysaan waa tan mid ka fiican oo weli aad ku farax doontaan aa idin qaban lahaay. Laakiin idinkana safar degdega aa idinkugu jiro insha Allah, safarka dambe markaa soo noqotiin insha Allah waa nil wadaagaa intuu Ilaahay karaal noqdo.
Casuumadkan casuumad ka sisiraysa in mataqaanaa marka laga helayo ma malaynayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsantihiin maadaama idinkana ay sharafteen, ay isoo juhdi isoo bixiseen, oo maadaama idin wacyo isoo ajiibteen, waa ku mahadsantihiin, aad iyo aadaad ku mahadsantihiin, 100% waa idin wataa.
Aad umahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Reer Markana sidaan hore sheegay waa xusi doonaa insha Allah haddii Ilaahay.
Insha Allah, biidn Illahi alkariim.
Aad u weyn.
Biidn insha Allah, Ilahay idinkiis.
سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Waxaan kusii soconaynaa oo aan safar u nahay meel loo soconayo 10 ilaa iyo 15 daqiiqo oo la yidhahdo magaceeda Shalaambood. Gaariyaan saarannahay, waa dhannahay, tiimka oo dhan waa iga dambeeyaan, gadaasheedii joogaan. Waxaan rajeynayaa inaan muuqaalo qurux badan aan kasoo heli doono meeshaas, insha Allah.
جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته.
Weli waxaynu ku guda jirnaa safarkeenna ee Shalaambood aan ku tegaynay, insha Allah.
إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم ضعف.
Hadda waxaa idiin muuqdo Xeeb Sambuus, Allah, xeebtan magaceeda intii taqaanaa taqaano Xeeb Sambuus. Waatana aan sii marayna, badda way kacsan tahay ya, maasha Allah. Kuntum taclamuun.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا تفتح لهم أبواب السماء ولا
Waa leedahay. Zoom waa isticmaali karaa haddaan rabo. يدخلون الجنة ولا
تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. لهم
من جهنم
مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Wax yar kadib waxaan gaaraynaa gurigii oo lagu maamuusay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
هل لنا من
Ayaan dhinac ka maraynaa, waa idinkugu aadin doonaa, waa arki doontaan, koraa ka arki doontaan, insha Allah.
قد خسروا
أنفسهم ضل عنهم ما كانوا يفترون. Guriga waa kaasa, halkaanaan ka bilaabayna aragtida.
ربكم الله الذي خلق السماوات
Jidka waa kanaa, gurigana waa kaa derbigiis.
ثم استوى على العرش.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiisa waa kaa, zoom aa idiin soo gelinaa.
يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات
Kaa derbigiisana waa kana.
ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
Derbigiisa waa kana kolley guriga.
ربكم تضرعا وخفيا.
Aad uu u dheer yahay, waa aaday uga digtoonaadeen.
المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها.
Qisada nagaga dhacday gurigaana waa idinkaga sheekeyn doonaa, insha Allah. Qisaa naga kala qabsatay.
رحمة الله قريب من المحسنين.
Deegaanka Ceel Jaalle ayaan hadda soo gaarnay, idinku aadin doonaa.
فكذبوه فأنجيناه
Deegaankan waa deegaanka Ceel Jaalle.
وأغرقنا الذين بآياتنا.
Ceel Jaalle maxay caan ku tahay horta? Ha, okay, dhagaxa, kaabooyinka, waxyaabahaasay caan ku tahay la dhahoyaa. Deegaankeeda waaye kan.
هودا قال يا قوم الله ما لكم من إله غيره.
Maasha Allah. Yaa waay.
قال قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Miya?
قال الملأ الذين
Meesha waatana control waaye, marka kaamirada xoogaa yar waa celinaynaa.
لنريك في سفاهة فيأخذكم.
Masaajidkaas arkoosin waxaa la dhahay qofkii galo qof kale oo la aqoonin hadduu galo oo reer Ceel Jaalle ahayn waa la dhaqa ayeerosaba see camal is Rog waa la dhaqaa ku lahaa. Ay, waaba sheekay igu cusube yah. Bismillah, takfiir hilib dad cunaya mogtaa, hilibe iyaga gacantooda ku qalaan nin markaa cunayaan dadkaas no. Takfiir waa miya? Yo, dadkaas shakiyaa badilaaya. Bismillah. Baashan waa dhiiqood.
قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Qurac shimay ugu dambeysaniyo iyo geed hoostiisoo lagu shiray iyo dhulkan bacaad waa ku rafaadsan yihiin mootooyinka.
فعقروا الناقة وعتوا عن ربهم وقالوا يا
Dhibay ku qabaan. Dhibay ku qabaan, dhibay ku qabaan. Dhulkan bacaadkiisa zaa'id ah waxaa arkaysa hadda feer.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دورهم جاثمين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم ونصحت لكم ولكن
Waa loogu ridoota leeyihiin no. Ridoota leeyihiin iska saara.
الناصحين. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين؟ أئنكم لتأتون الرجال شهوة من
دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من
Jidkan hadda idin muuqdo Maxamed Siyaad Barre loogama dambeynin, waa beena Marka iyo maxaa ku dhahaa, Shalaambood, Marka iyo Shalaambood. Jidkan aa ujeediin cid dayactirtay, cid dhistay, cid maalgashatay haba yaraatee ma jirto. Marka dhibkaasaan qabnaa annaga haddii Soomaali nahay. Waa cuneena, waa cabeena, laakiin wax ma habeenayno. Big problem waay. Marka waa kana jidkaana lagu safraya oo lagu soconaya, dhagaxaantan aa ujeediin saana aa lagu soconaya, saana lagu soconaya, rafaaday dadka ku marayaan ya.
وجاوزنا ببني
إسرائيل البحر فأتبع. Horta Shalaambood waa imaanay, alxamdulilahi cala asalaama. Magaalada Shalaambood lidiin sheegayay, Shalaambood, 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 waatana magaaladeeda.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء
Derbigan iyo waxaan ujeediin.
تفصيلا لكل شيء فخذها بقوة.
Shalambood hal mid la yaabno. Masjidada dhan isku wada mid waa.
Hal nooc Hal simay u dhisan yihiin.
Hal nooc. Masjid waa mujidaa qaabkaas u dhisan yahay. Waan kala dhan waa arkay hal nooc u dhisan yahay.
Qadiimi, qadiimi, taariikh, taariikhi waaye.
بغير الحق وإن يروا كل آية بها وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا
Okay. Waa leexan hadda yaagsaa bacadka makasaayo u tilmaama maka saaxiibayaal waa ujeediin, waa imaanay horta Shalaambood. Baabuurkeena waa kaas, laakiin maxaa waaye intaa la gelaa, intaa la koraa, bartaanaa la koraa, bacaadkaanaa la koraa, waa la soconaa, sawirro aan gelgelaynaa, waxaan duuduubeynaa insha Allah. Saan buur u koraa, buuran u ekaadana. Dalcadlee la fuulaa. Ugu dambeyn waa imaanay bacaadkii weynaa ee Shalaambood. Buurtaas yaa fuulaya, ii fuulaya waayadani. Yaa muslimiin, halay badbaadiyo aan taagana. Yaa salaam, quruxda iska fiiri dalkaaga hooya alla meeshaan magaceeda. Haye, Ana horta baa miidin sheegaya bacad mafuulaay, laakiin waxaa sameynaa waa idin duuduubi karaale. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Idinsan ku duuba martaan ku duub jeceshahay ku duub. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane. Hee, waana lama huraane, hagar la ii wax ugu qabo, waana lama hura. Yaa salaam, waqti ku qaada dalkaaga hooyo. Allah meeshaan wajiidiina umaleynaa bacadka soo iga dambeeyo. Yaa salaam, yaa saas hadaan dhaho, yaa salaam. Waxaan isku dayi doonaa tabarteeda, inta tabarteeda ah, bacaadkaas inaan fuulo. Maanta waa la ceeboobaa ama waa la guulaysanaa, wax ka dhexeeya male, ama guul ama mataqaanaa ceeb ee noqone. Cabaas meeluu fuul ma fuul weyna, ani Cabaasaa fuule see waay yah. Cabaas waa fuushe, see u fuushe? Haye, Cabaas waa fuule. Cabaas meeluu fuul ma fuul weyna ani. Maxaa ii dhiman? Ah, maxaa ii dhiman? Intee camal aa ii dhiman? See waa adi? See waa adi? Teacher Mahad, adaa lagaa rabaahe. Anu waa idiin sheegay, waa guulaystay. Yah, teacherkaa laga rabaa. Haye, dhagdhegsi. Teacher Mahad, Teacher Mahad, xataa waa noqonaysaa be adi. Hay. Ee, waa noqotay be. Haye, see dareeme, see dareeme?
Ya.
See dareeme?
Maxuu yahay kan waxan?
Haye.
Waxana.
Ya.
Waxana.
Waxana. War biisiya, war biisiya. Ya. Oh my God. Waayo, waayo, waagii tahriibkaan soo xasuusanaynaa wallah. Si loo socdo daadi meeshaan, si loo lugeynayo day, waxaa u malaysaa in la tahriibayo saxraha Libiya, u malaysaa saxraha Libiya inaad joognaa u malaysaa. Ilaahoodaa joogo. Ninkii teacher Mahad ahaa waa la baxa inta la dhahay. Waxaa liiska aaday meel xaggaas oo kale aa liiska jooga. Marka ninkaas waa nin ya waa socdaa, socna, socna day. Bal hadda bacaadka oo sawir u aadiyay, bacaadkan farqiga u dhexeeya ma ii sheegi kartaa? Yaa ii sheegi karo? Wax farqiga u dhexeeya male, keliya way kaga dhigtay le bis inuu xagga tagay kaga dhigtay, wuu tagay bas, intaas lee waa. Dalxiisley waa israadsidaanaa maqli jiray. Intii aan dalxiiska ku jirnay Shalaambood aan waxaa la kulmay gabadhan. Gabadhan iyadana sidoo kale waxaa waaye Xamar ay ka timid, anoo kale waaye, laakiin iyada Xamar ay ka timid, Shalaambood ay timid. Ana Xamaraan ka yimid, doonaan soo raacay, waxaan ku yimid markaan ka yimid. Aye, maxaa leedahay dadkayga? Hal iyo labo xoog qabso.
Soo dhawaaw, soo dhawaaw Shalaambood, ku soo dhawaaw, lagu soo dhaweynaa.
Aniga adaa la soo dhaweynaa, anima ku soo dhaweynaa, adma soo dhaweynaa?
Anaa ku soo dhaweynaa Shalaambood.
Ay, magacaaga ii sheeg.
Asmo waaye.
Asmo.
Haa.
Maasha Allah.
Asmo, aniga had Shalaamboodaan ku kulannay. Waxaa laga yaabaa beri maal in Xamar isku aragna laga yaabaa. Wejigayga makaa dhumaa?
May, may, may.
Yah.
Makaa dhumay.
Markaasaa rabaa soo dhaweyn, markaasaa kaa rabaa.
Diyaar waa. Calooshiida balabka buuxday.
Warka waa dhan yahay, diyaar waa. Maasha Allah, maasha Allah. Intii aan joognay geela, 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 yaa salaam, so beautiful waa wallah. Asoo soo degaay geel burka soo degaay, weligiin ma aragteen? Fiiriyaa soo degaay, fiiriya, hal mar ay soo wada degaayeen. Maasha Allah. Ha bes waa intaa intaas leeyahayd bes saaxiibayaal. Saaxiibayaal, bis waaye. Marka halkaasaan maanta kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni iyo dalxiiskeeni Shalaambood. Insha Allah Ilaahay markaa hanoo nabadgeeyo. Idinkana muuqaalkan muuqaalka intaynu ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadey.